الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad ee Suurat Alanfaal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kamaa sidii akhrajaka uu kuu soo bixiyey rabbuka Rabbiga min beytika gurigaagii Madiina uu kaaga soo bixiyey, bilxaqi iyadoo soo bixitaankaasi uu yahay mid xaq ah oo xaq ku dheehan. Wa inna fariiqan walxaaleh inna fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka midihi lakaarihuun kuwa soo bixitaankaagaas kahanaya wey. Yujaadiluunaka waxay kugula doodayaan, yujaadiluunaka xaal ay yihiin kuwii kugula doodaya, filxaqi xaqii bay kugula doodayaan, dagaalka dhacaya oo Allah subxaanahu wa tacaala uu qadaray ayay kugula doodayaan. Bacdamaa tabayana kadib markii uu caddaaday xaqii inuu dagaal dhacayo oo jihaad la gelayo markay caddaatay ka gadaa, ka'annamaa sidiiyo yusaaquuna loo kaxaynayo ila almowti geeri loo kaxaynayo. Soo bixitaanka waxay u kahanayaan sidii iyadoo geeri loo wado qofka, walxaale hum iyagoo yanduruun eegaya asbaabtii geerida iyagoo u jeeda oo arkaya. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, yacidukum allaahu allah uu idiin yaboohay, Ilaahay uu idiin ballan qaaday, ixda daa'ifatayni labadii kooxood midood, annahaa midoodaasi lakum idinka inay idiin ahaanayso, oo labadii kooxood oo gaalada ama labadii ciidan oo gaalada, waa safarkii Abuu Sufyaan uu hogaaminayey iyo ciidankii usoo gurmaday oo magaalada Maka ka yimid oo mushrikiinta ahaa, labadaa kooxood midood inaad jebinaysaan oo gacanta ay aad ku dhigaysaan markii Allah uu idiin yaboho, macnaha Ilaahay uu idiin ballan qaaday. Watawadduuna waxaadna jeclaysanayseen anna kayra daati shawka, xoogga iyo awoodda midda u saaxiibka ah midda aan ahayn inay noqoto midda aad gacanta ku dhigaysaan. Waa safarkii Abuu Sufyaan uu hogaaminayey middaasi. Watawaduuna waxaadna jeclaysanaysaa anna kayra daati shawka, xoogga iyo hubka iyo awoodda iyo ciidanka midda u saaxiibka ah midda aan ahayn, takuunu inay ahaato lakum idinka, oo midda aad gacanta ku dhigtaan ayaadse jeclaydeen. Hase yeeshee wayuriidu allaahu, Allahna wuxuu doonaya an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqii inuu sugo, guushii muslimiintu ay adkaanayeen oo Ilaahay diintiisu ay kor noqonaysa inuu sugo, bikalimaatih kalimaadkiisa qur'aanka ah ama jihaadka uu ku farayo Allah inuu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Wayaqdaca sidoo kale Allah wuxuu doonayay inuu jaro daabira alkaafiriin, gaalada kooda ugu dameeya inuu jaro, oo macnaha gaaladii meeshaa lagu jebiyo oo lagu laayo. Liyuxiqa sidaasna Ilaahay wuxuu u qadaray ayaantii Badar gaalada in la jebiyo. Liyuxiqa Allah si uu u sugo, si Ilaahay salka uu ugu dhigo alxaqa xaqii Ilaahay si uu u sugo, Ilaahay diintiisii si Ilaahay ugu gargaaro oo diintii Islaamka cizi awood Allah uu u siiyo, iyo wayubdila Allah inuu buriyo albaaila kufrigii iyo baatilnimadii inuu buriyo oo meeshaa lagaga adkaado, walow kariha haba karaahiyaysteenoo ha naceen arrintaas almujrimuun kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah. Halkan waxaynoo ka bilaabatay qisadii Bader, ee qaswadii Bader iyo waxyaalihii la xiriiray iyo sidii ay u dhacday. Qaswada Bader waxay dhacday sanadkii labaad ee hijrada, weliba bishii Ramadaan, oo waqtigaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa waxaa loo soo sheegay in xagga iyo Shaam ay ka yimaadeen safar uu hogaaminayo Abu Sufyaan ibnu Xarb, safar uu madaxu yahay, boqolaal rati. Ilin waagi hore awr baa lagu safri jiray, qaafilaad bay ahaayeen oo inagu garawaan baynu odhan jirnay markii awr badan la isku taxo oo raashin iyo wixii loo baahan yahay lasoo saaro.
Waa safarkii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay rixlata ashitaa'i wasayf. Wakhtiga qaboobaha ana waxay aadi jireen xaggaa iyo Shaam, xagaagana waxay soo aadi jireen xaggaas iyo, maxaan ku idhahday, Yaman. Marka safaradii mid ka mida weeye. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in Abu Sufyaan oo safarkii hogaaminaya magaalada Madiina ay ku soo dhow yihiin, iyagoo xaggaa iyo Shaam ka yimi. Ilan Madiina waa ka shishaysaa, xagga Shaam bay ka xigtaa magaalada Maka. Markii nebigu uu maqlay calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtiisii qayb ka mida ayuu la soo baxay. Dagaal weyn laga biqimayn. Abu Sufyaan ciidanka la socday dad yar bay ahaayeen, 100 miya mase wax ka yar. Xoolaha ay wataanna waa xoolo badan. Ciidan marka ilaa 300 iyo xoogaa ah ayaa nebigu la soo baxay calayhi salaatu wasalaam, oo intii markaa horay u soo raacday ah. Cidna lama khasbin, cidna jihaad laguma dhiirigelin, maxaa yeelay dagaal la filimay. Abu Sufyaan nin wuxuu ahaa aada u dhug badan, wuu dareemayey ama cabsibaa ku jidhay in nebiga iyo asxaabtiisu ay ku soo baxaan, maxaa yeelay dee dakanay isku wadeen Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis muhaajiriinta ahaa. Mood iyo nool waxay lahaayeen ayaan bay la wareegeen, waa tii laga soo dhaqaaq. Weliba nebiga asxaabtiisu calayhi salatu wasalaam faraci dili waatay kaga soo fikadeen. Niman waxay ahaayeen iyaga iyo nebiga iyo asxaabtiisa dagaal uu ka dhexeeya, way ogaayeen inaan la isbixinayn. Markaas Abu Sufyaan taxasus buu wuxuu sameeyey, tajasus sdegdega buu wuxuu u raadiyey wax war ah. Wuxuu ogaaday in nebiga iyo asxaabtiisu ay ku soo baxayaan. Dabadeedna jidkii uu soo marayey oo magaalada Madiina u dhowaa ayuu ka leexday xaggaas iyo badda, ile baddu xaggay ka xigtaa badda cas, ayuu qaafiladii afka u saaray oo xeebtuu ka laabtay, waa uu la cararay, maxaan ku yidhaahdaa, safarkii. Isla markiina nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camar Alkhifaari ayuu wuxuu u diray magaaladii Maka oo leh: "Waa wareey, war xoolihiinni safarkiinni waa la dhacayey, war soo gaarooy." Hal mar bay waxay isku soo dubarideen 1000 ciidana, weliba waxbaa dheeraabaa lay, ayay degdeg isugu soo dubarideen oo gaalkii malcuunka ah ee Abujahl uu hogaaminayo. Dabadeed nebiga iyo asxaabtiisii calayhi salaatu wasalaam radi allahu tacaala canhum magaaladii Madiine waa ka soo baxeen. Waxay ogaadeen Abu Sufyaan iyo ciidankiisii iyo safarkiisii inay fikadeen. Isla markaasna waxaa loo sheegay ciidan badan oo ka soo gurmaday magaalada Maka inuu ku soo socdo, uu ku dhow yahay. Waa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii uu la tashaday, uu yidhi: "Ashiiruu calaya, war sidee yeella?" Ilan dagaal weyn looma soo bixin, laguma soo talagelin. Ciidankii intii Madiine laga heli karay ma soo wada bixin. Ciidanka socdaa waa ciidan yar, 300 iyo wax yar wey. Fardo hal faras keliya laga wata, ee hub badan lama wato, lama soo diyaargaroobin. Markaas asxaabtu sidii la tashaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, ugu horeyn muhaajiriin waatay hadleen, Abubakar baa hadlay, Cumar baa hadlay, iyagoo markaas caddaynaya nebiga dagaalka inay ku raacsan yihiin, dagaal in la galo. Nebiguna asal ahaan wuxuu u jeeday nimankii ciidanka u badnaa oo reer Ansaar. Waa ku celceliyay nebigu: "Ashiiruu calaya." Waa markii Miqdaad ibnu Aswad radia allahu tacaala canhu oo muhaajiriinta ka mid ahaa uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Hase yeeshee waxaan ku leenahay: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun." Rasuulka Ilaahay, adiga iyo Rabbigaa taga, dagaalka gala, annaguna dagaalka waa gelayn. Ilaahay baan ku dhaaranay, Barkilkhamaad waa magaalo ku oled Xabasha, haddaad nala gashid waa kula tegaynaa buui, meel kastood nala gaadhi. Markaas kadib nebigu weli wuxuu sii waday: "Ashiiruu calay." Markaas ayay garteen Ansaar iyaga in lala hadlayo. Waa tii marka ay hadleen, iyadoo Sacad ibnu Mucaad uu hadlay, uu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo annagaa noo jeedaa, annaguna diyaar baan nahay. Haddaad tidhaahdid badda dhumbada, ballan baan horay u gallay inaan cid walba kaa ilaalinno, cahdi Ilaahay baan wada gallay. Ileen ballantii hore kuma jirin in Madiine inta laga soo baxo dagaal la galo." Intaasa nebigu ka baqaya calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay yidhaahdeen: "Xagga iska dhig, haddaad badda nala quustid waa kula quusayna." Marka waa tii dagaalkii loo soo diyaargaroobay. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin jimco ah oo bisha Ramadaan 17 ay tahay waa tii la kulmay 300 iyo wax yar iyo 1000 iyo siyaado ciidanoo gaaladii ah. Waa tii malaa'ig, waa inoo imaan doontaaye, aayadaha Qur-aanka baan ee si tartiiba ugu mari doonaa. Malaa'ig baa Ilaahay ku xoojiyey muslimiintii. Nimankii gaalada ahaa Nag baa laga dhigay, wax la qafaasho iyo wax la dilo iyo wax halhaleel u cararay farac dila ku fikaday ayaa laga dhigay. Marka qaswadaas ayay suuraddaani in badan ay ka hadlaysa. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi. Culimmadu waxay isweydiiyeen kaafkaani xaggee ku xiran yahay, kaafu tashbiiha ah, maadaama dee aan toos hadalka loogu xiriirin. Imaam Baqawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka ah ayaad moodaa inuu ugu soo dhoweyn fudud yahay, oo wuxuu yidhi dhowr qowl baa loo celiyey, saddex qowl baa ugu caansan. Laakiin qowlka hore waxa weeye in la yidhaahdo sidii qaniimadii aynu soo marnay markii Allah subxaanahu wa tacaala qaybinteeda uu u yeelay Ilaahay rasuulkiisu inay qaybiyaan oo asxaabtii qaarkeed ay kahanayeen, sidaasoo kale bay u kahanayeen kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi waqad karihuu, saasoo kale asxaabtii qaarkood u kahanayeen Madiina inaad ka soo baxday adigoo markaas raba inaad, maxaan ku idhaahday, safar safarkii ciidankii safarka waday inaad qabsatid, ilan kolleyba dagaal uun baa ku jira. Imaam Mujaahid raximah llahu tacaala, rag badanna culimmada ay ka soo rareen, isagu wuxuu u celiyey kaafkan, wuxuu yidhi aayaddu aayadda dambey ku xihan tahay, oo macnuhu waxa weeye sidii Ilaahay uu kaaga soo saaray magaalada Madiina iyagoo asxaabta qaarkood kahanaya dagaal inay galaan, sidaasi la mid ah ayay yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayana, markii goobtii la isugu tegeyna qaarkood arrinta ay wax ka qabeen oo jihaadka markaas ilaa wailaa dhacaya ay hadal ka qabeen oo ay kahanayeen. Macnayaal kalena culimmada qaarkood waa u celiyeen. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala isaguna labadaa macne ayuu soo dhoweeyey. Waxaadna moodaa waa labada macno oo ugu dhow in marna lagu xiro la yidhaahdo sidii ay qaniimada qaybinteeda in gacantooda laga saaray asxaabtii qaarkeed ay u kahdeen, saasoo kale u kahanayeen magaalada Madiina dagaal inaa uga soo baxday, iyo siday u kahanayeen magaalada Madiina inaad dagaal uga soo baxdid ayaa markii dambe goobtii la yimidna qaarkood ay xaqa kugula doodayeen ilaa ilaa dagaal inuu dhacayo. Imaam Baqawi wuxuu ku daray sida waataynu suuradda awalkeedii ku soo marnay, wa adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilaahay rasuulkii, wa adiicu llaha warasul, Ilaahay rasuulkiisa adeeca, maxaan ku Ilaahay ka cabsada. Sida arrintaasi ay khayrka idinku ahayd, sidaasoo kale ayaa waxaa khayr idinku ahaa soo bixitaankii Rabbiga uu kaa soo saaray magaalada Madiina adoo jihaad u soo baxay. Intaba waa suurtagal, Allaahu aclam. Kamaa sidii akhrajaka uu kaaga soo bixiyey rabbuka. Marka waxaan ku wadaynaa yujaadiluunaka fi lxaqi, tashbiihu mushabahu halkaas inuu tegayo. Kamaa sidii akhrajaka uu kuu soo bixiyey rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaaga uu kaaga soo saaray bilxaqi, iyadoo bixitaankaasi uu xaq ahaa, maxaa yeelay Ilaahay diintiisa ayaa lagu cisaynayay, gaaladana ayaa lagu jibinayay. Walxaale ina fariiqan koox oo minalmuminiinta ka mid ihi lakaarihuun, soo bixitaanka ay kahanayeen, sidaasoo kale si la mid ah ayay haddana yujaadiluunaka kugula doodayeen fi lxaqi, ay fi lqitaali, dagaal inuu dhacayo ayay kugula doodayeen oo kugula murmayeen iyagoo dagaalkii kahanaya, bacdamaa tabayana, kadib markuu u caddaaday jihaadkii ama dagaalkii inuu dhacayo, ay bacdamaa tabayana alqitaalu lahum, ay biana alqitaala waaqicun, ilaa wailabaa dagaal inuu dhacayo markay ogaadeen. Kaannamaa waxaad moodaa siday u cabsanayaan dadka qaarkood yusaaquuna in loo wado, loo sii hogaaminayo ila almowti, geeri in dabada looga wado oo geeri loo sii kaxaynayo aad moodaaba. Walxaale hum iyagoo yanduruun, iyagoo geeridii u jeeda, asbaabihii geerida iyagoo arkaya, hubkii lagu dili lahaa, ciidankii dili lahaa, dadkii ka horreeyey oo la laynayo. Ilan geeridu waa shay macnaweeyo lama arko. Ee waxaa loo jeeda wahum yanduruun ay asbaab almowt, asbaabtii geerida iyagoo arkayoo kale. Waid waqtigii ka war. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday ama riyaba uu ku tusayba in labada kooxood ee safarkii uu hogaaminayey Abu Sufyaan iyo ciidankii gaalada oo ka soo baxay magaalada Maka oo Abujahal uu hogaaminayey, ilaa wa ilaa labadaa kooxood mid ka mid ah dadka muslimiintu inay gacanta ku dhigayaan. Ilan kooxda Maka ka soo baxday laftigeedu xoolo badan oo qaniimo ah ayay watay.
Taasaa Ilaahay ka warramay. Marka Ilaahay saasuu u yaboohay, laakiin maxay jeclaayeen ciidankii nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam? Waa iska bini aadan, waxay jeclaayeen midda hawsha yar, Abu Sufyaan iyo safarkiisa oo ciidan yari uu la socdo iyo qaniimada faraha badan, taasay qalbiga ka jeclaa inay noqoto. Laakiin Ilaahay sidaa dooni may. Ilaahay wuxuu doonayey taas macno male inay tagto, laakiin ciidankii nimankii Maka ay ku tiirsanaayeen oo kunka iyo ziyaada ah, oo nimankii maxaanku sanaadiidda Qurayshi, nimankii nebiga ku dhibay magaalada Maka calayhi salaatu wasalaam, oo dacwada islaamka hor istaagi jiray, oo nebiga aan waxba ula harin, oo maanta aysan cidina ka maqnayn, Ilaahay wuxuu doonayay meesha in lagu jaro, diinta islaamkana Ilaahay uu quweeyo, kufriga ehelkiisana Ilaahay uu jebiyo subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran yacidukum allaahu, Allah uu idiin yaboohay, macnaha Ilaahay uu idiin ballan qaaday, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood, annahaa midood, lakum, idinka inay idiin ahaanayso, oo kolleyba laba gooraba midood inaad gacanta ku dhigaysa. Watawaduuna, waxaadse jeclaysanayse, anna hayra daati shawka, shawka waa xoogga iyo hubka iyo ciidanka midda u saaxiibkaa, midda aan ahayn, waa safarka Abu Sufyaan, takuunu inay ahaato lakum idinka, taa inaad gacanta ku dhigtaan hawsha yar ayaadna qalbiga ka jeclaydeen. Hase yeeshee wayuriidu allaahu, Allah wuxuu doonayay, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqii inuu sugo, oo islaamka iyo ehelkiisa iyo diinta islaamka Ilaahay inuu quweeyo. Maxaa yeelay waa qaswadii ugu horreysay oo xaqa iyo baadilka dhex madhay, xaqana Ilaahay uu u gargaaray oo Ilaahay uu hiiliyey, baadilkana Ilaahay uu ku jebiyey ayay ah. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa xaqaas inuu sugo. Xaqu waa guusha Ilaahay uu siinayo dadka mu'miniinta ah, bikalimaatihi, kalimaadkiisa Ilaahay inuu ku sugo. Waa qur-aanka haddii Ilaahay ku soo dejiyey, ama waa kalimaadkii jihaadka Ilaahay uu ku faray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu waxyoonayay. Oo wayaqdaca, Ilaahay wuxuu kaloo doonaya, wayuriidu allaahu an yaqtaca, Ilaahay wuxuu kaloo doonayaa inuu jaro daabira alkaafiriin, kuwii gaalada ah kooda ugu dambeeyey, macnaha in la jebiyo laga adkaado. Liyuxiqa, mar kale ayaa arrintii la akidaya. Waxaa maalintaas dagaal aan lagu soo talagelin iyo jihaad aan loo soo bixin Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala inuu dhaco, liyuxiqa, si Allaah uu u sugo, alxaqa, xaqi waa diinta islaamka iyo xaqa iyo risaaladii Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga iyo ciidankiisa guul in la siiyo. Xaqu kaa wey, si Ilaahay uu u sugo, oo wayubdila, Ilaahay uu u baabi'iyo, Ilaahay uu u buriyo, albaaila, baailkii, waa nimankii mushrikiinta ahaa iyo wixii ay wateen iyo waxay caqiidaysnaayeen, kufrigii, si Ilaahay uu u buriyo maalinta looga adkaado. Walow kariha, haba naceene, almujrimuun, kuwa gaalada ah in laga adkaado oo xaqu uu kor noqdo haba naceen. Maxaa yeelay gaaladu waxa muslimiinta dantu ay ugu jidho adduun iyo aakhiraba way necab yihiin, marna raalli kama noqon karaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Gaal ilaa diintiisa aad raacdid inuu ku jeclaado raalli kaa noqdo ma dhici karto. Maanta meelaha masaa'ibtu ay ka dhacday iyo dhibaatada caalam islaami soo gaaray waqtigan aakhir zamanka waxaa ka mid ah gaaladii baa baahidii loo dhiibay, dabadeed amarkii iyagaa yeeshay. Marka dee waxay doonaan bay kugu maamulayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la ilaalinayaa waxay kahanayaan. Ilaahna wuxuu ina faray inay dantu inuu ku jidho iyo ciska iyo sharaftu waxay kahanayaan, walow kariha almujrimuun. Oo muxuu yahay waxay kahanayaan? Xaqii inuu kor noqdo oo xaqa Ilaahay sugo, baadilkoodana uu hoos noqdo, laga adkaado. Waa necab yihi. Marka waxay kahanayeen baa maanta in badan waxay rabeen baa loo raacaya. Waxaa la leeyahy wax kan gaaladu ma rabto, maxaa yeelay baahidaadii baad u dhiibatay. Mar haddii qofku baahidiisa loo hayana haddii isma xukumo. Marka waxaa la rabay in gaaladii laga kaaftoomo oo ummad la noqdo oo dowlad la noqdo oo dalkaaga iyo dadkaaga laga faa'iidaysto oo gaalada baahideeda xagga la iska dhigo. Markaas ayaad waxa weeye diintaada aad ilaashan kadha. Laakiin mar haddaad gaal u baahatay, diinna ma ilaashan kadhid, dal ma ilaashan kadhid, dad ma ilaashan kadhid. Waxa weeye sidii la doonaa lagaa yeelaya, waana waxa maanta socda. Allah mustacaan, walow kariha almujrimuun. Id waqtigii ayaa Ilaahay idiin gargaaray, tastakiisuuna, aad gargaar weydiisanayseen, rabbakum, rabbigiin gargaar aad weydiisanayseen inuu gaalada ayaantaas idinka hiiliyo. Fastajaaba, Allah waa ajiibay, lakum, idinka baryadiinniina Ilaahay waa aqbalay.
Waxaana Ilaahay ku aqbalay annii biannii anigu mumidukum mid idinku gargaaraya inaan ahay bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ah, murdifiina xaal ay yihiin kuwii isdaba jooga oo soo kordhayo, intaa keliya aan ahayn, ilaa 5000 laga gaarsiinayo. Wamaa jacalahu Allaahu, Ilaahay kama yeelin malaa'igtaas ciidan ahaan Allah uu idinku gargaaray oo Ilaahay uu idinku ku xoojiyey oo gurmadka idiin ah, ilaa bushraa, bishaaro mooye. Macnaha bishaara idiin noqonaysaayo, qalbigaa idinku degaya, iyo walitadma'ina inay xasisho bihi gargaarkaas quluubukum, quluubtiinna inay ku xasisho oo geesinimo ay gasho. Wama nasru, hase yeeshee guushu ma ahaanin ilaa min cindi illaah. Ciidan badan ee ama malaa'ig ha ahaadee ama bini aadan ha ahaadee iyo hub badan oo la samaysto, guushuna taa kuma xira. Ee guusha mar walba waxay ahaatay ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye cid kaloo guul haysaa ma jidho. Guusha Ilaahay baa bixiya. Waxaas waa asbaabo. Ilaahay waa kugu guulayn karaa, Ilaahayna hadduu doono waa kugu jebin karaa. Ina Allaha, Allah casiizun, Allah qaaliba arrintiisa oo adag weeye, xakiimun oo xikmad badan. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa dadkii muslimiinta ahaa maalintaas inay Ilaahay baryeen, Rabbi inay gargaar weydiisteen si Ilaahay uu uga hiiliyo ee nimankaas gaalada ah, Ilaahay uu hiil muslimiinta u siiyo, gaaladana loo jebiyo. Oo waxaa dhacay habeenka maalinta berriyoo kale dagaalka la gelayo, habeenkaa nebigu ma seexan baa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Intaas Ilaahay buu baryayey, ee ducooyin badan ayuu Ilaahay ku baryey. Waxaa ka mid ahaa: Allaahuma njus lii maa wacadtanii, allaahuma in tahlik haadihi alcisaaba min ahli alislaam falaa tucbadu fi lardi abada. Ilaahayow, ballantaad ii qaaday oo ahayd inaad ii gargaaraysid, Ilaahayow ballantaas maanta ii fuli. Ilaahayow, kooxdan yar maanta haddaad jebisid, cidda moo arlada kugu caabudaysa la arki mayo. Maxaa yeelay dee towxiidka intaasa asal u ahayd, muslimiinta asal u ahaa. Haddii maalintaa la jebin lahaa, waddanka gaalaa qabsan lahayd, towxiid dambe lama arkeen saasoo kale. Ilaahayna baryadii waa ka aqbalay. Ilaa nebigu wuxuu Ilaahay baryo gacmaha kor u taagaya baa la yidhi ilaa go'i uu ka dhacay. Markaas Abubakar oo gadaalkiisa joogay radia Allahu tacaala canhu ayaa nebiga calayhi salatu slam go'ii u soo qaaday, isagoo markaa odhanaya: Rasuulka Ilaahayow, intaas kugu filan, xasbuka, Ilaahay waa ku aqbalaye, isagoo naftiisa u turaya, intaa ku gaabso. Markaas baryadaas Ilaahay waa aqbalay. Waata Ilahay yidhi: id tastakiisuuna rabbakum. Ilaahay wuxuu ku aqbalay ciidan malaa'ig ah ciidankii muslimiinta in lagu soo xoojiyo. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay 1000 gurmad ah oo malaa'ig ah Ilaahay inuu muslimiintii ku xoojinayay. Laakiin waxaynu ku soo marnay Suuratu Aali Cimraan tiradu ilaa 5000 in la gaarsiiyey, oo markii hore 1000 bay ahaayeen, ilan murdifiina baa Ilaahay, dabeedna 2000 baa lagu soo daray, 3000 baa ciidankii la gaarsiiyey, dabeedna 2000 baa lagu soo daray kale oo malaa'ig ah, 5000 baa la gaarsiiyey. Markaas haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wuxuu ina barayaa asbaabaha, laakiin Ilaahay awooddiisa laxduu ku baabi'in lahaa gaalo oo dhan, haddana kuma baabi'ine, ciidan baa la soo diray malaa'iga oo dagaalka wax ka gala. Asxaabta nebiga radi Allahu tacaala canhum wax badanoo calaamaadka malaa'igta bay arkayay. Qof saxaabi raba qof inuu dilo isagoon weli gaarin, mase gaalkii waaba dhacayba. Mararka qaarkood uqdum Xayzuum waxay maqlayeen malaa'igtiiyo is-amraysa: waree Xayzuumow, ka gaar. Malag magaciisa Xayzuum la yidhaah. Saxaabi baa wuxuu leey: waxaan damcay gaal inaan dilo intii seeftaydu aysan gaarin, mase waaba dhacayba. Id waktigii ayaa Ilaahay idiin hiiliyey, ama id waktigii ka waran tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba uu aqbalay lakum idinka baryadiinnii iyo gargaar dalabkiinni Ilaahay uu idinka aqbalay. Waxaana Ilaahay idinku aqbalay annii biannii anigu mumidukum mid idin gurmad idinku keenaya inaan ahay, mid idiin siyaadinaya, idinku xoojinaya, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ah, murdifiina xaalayiin kuwii isdaba jooga oo kuwo kaleba lagu soo darayo, ama murdifiina iyagoo isla fangashan oo gaadiidka ay wataan waxaan qof wax ka badan ayay ku saaran yihiin. Wamaa jacalahu Allaahu, Ilaahay kama yeelin gurmadkaa iyo gargaarka Ilaahay uu idiin soo dejiyey ilaa bushraa, bishaaro mooye. Waad ku bishaaraysanaysaa, maxaa yeelay guul baad filaysa.
Oo ciidanku isagoo yar haddii loo sheego ciidan in gurmada in loo keenay, waa farxayaa ciidankii, waa ku bishaaraysanaya. Iyo walitadma'ina, inay xasisho, bihi gurmadkaas, quluubukum, quluubtiinni ay ku qabowdo. Qofka geesinimaa gelaysa, cabsidii baa ka ba'aysa. Waman nasru, markaas kadibna Ilaahay wuxuu ina xusuusinaya ciidan badan iyo hub badan iyo dad badan guushu inaanay ku xirayn, guusha Ilaahay baa haysta. Waman nasru, gargaarkii iyo guushiina ma ahan inuu kuma timaado ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye. Guusha Ilaahay baa haysta. Waxaa laga yaabaa 100 nin kumaan kunoo qof inay ka adkaadaan. Ina Allaha, Allah, casiizun, Allah adag weeye, caliimun oo xakiimun, oo haddana xikmad badanoo wax walba sida ugu habboon Allah u maamulo weeye. Id waqtigii baa Ilaahay idiin gargaaray, yuqashiikum, Allah uu idinku daboolay, annucaasa, lulmadii, amanatan, nabdoonaan qalbiga aad ka nabdoon tihiin darteed, oo qalbigiinna cabsida laga saaray, nabdoonaantaasoo minhu, Allah xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu, Allah wuxuu soo dejinayay, calaykum, korkiinna, min asamaa'i, samada xaggeedana, maa'an, biyo ayaa Ilaahay idinka soo dejiyey, oo roob ayaa isla habeenkaasba Ilaahay idin siiyey, liyutahhirakum, si Ilaahay uu idinku dahiro oo aad ugu weesaysataan oo jinaabada aada uga mayrataan, iyo wayudhiba, Allah inuu tagsiiyo, cankum, idinka xaggiinna, rijsa shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa Ilaahay inuu idinkaga kaxayo, iyo waliyarbita, Ilaahay inuu xoojiyo, calaa quluubikum, quluubtiinnana Ilaahay inuu xoojiyo oo geesnimo qalbigiinna Ilaahay geliyo, iyo wayuhabbita, Allah inuu ku sugo, bihi, roobkaas, alaqdaama, cagihiinna Ilaahay inuu ku sugo, oo dhulkii baa laydiin adkeeyey oo qofka laguhu macnaha dhulka aanay gelayn. Id waqtigii baa Ilaahay idiin gargaaray, yuuxii uu waxyoonayey, rabbuka, Rabbigaa, ila almalaa'ikati, malaa'igtii ciidanka ahaa Ilaahay uu waxyoonayey, oo Allah uu ku lahaa: annii anigu macakum, idinka la jirankiinna ayaanahay, fahabbituu, suga oo xoojiya, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, suga oo xoojiya oo qalbiga u adkeeya. Saulqii, waxaan ridaya, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax ayaan ku ridaya iyo cabsigelin. Fadribuu, garaaca kuwa gaalada ah, fowqa alacnaaqi, luqmaha korkooda ka garaaca, madaxa ku dhifta. Wadribuu, ka garaaca, minhum, kuwa gaalada xaggooda, kulla banaanin, xubnaha dhammaantood ka garaaca. Daalika, ciqaabkaas gaaladu waxay ku mutaysteen sidaa adduunka in loogu cadaabo, biannahum, bisababi annahum iyagu, shaaqu llaaha, Allah inay khilaafeen, wa rasuulah, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waman yushaaqiq illaaha, Allah qofkii khilaafa, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa khilaafa oo ka hor yimaada, fa ina Allaha, Allah, shadiid alciqaab, ciqaabkiisu Allah uu xoog badan yahay wey. Daalikum ay alamru daalikum, ciqaabku saasuu idinku dhacay. Daalikum, kiinaas, faduuquuhu, dhadhamiya gaaloy, ciqaabkiinaas adduunka dhadhamiya laydinku laynayo. Wa anna lilkaafiriina, mideeda kale macnaha, waclamuu, ogaada, anna lilkaafiriina, kuwa gaaladaah inay u sugnaatay, cadaaba annaari, naartii cadaabkeeda inuu u sugnaaday, oo sida adduunka loogu cadaabay cadaabkii aakhirana inuu idin harsan yahay, iyadana ogaada baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: id waqtigii baa Ilaahay idiin gargaaray, yuqashiikum. Ee aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramaya sidii dadka muslimiinta Ilaahay ugu gargaaray oo qalbigooda Ilaahay u qaboojiyey oo geesinimada Ilaahay u geliyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda hore Ilaahay wuxuu ku sheegay laba arrimood oo gargaar Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ah. Kan hore waxaa weeye, iyadoo berri la dagaal la gelayo, habeenkii jimcadu ay soo gelaysay waa la wada seexday, nebiga keliyaa soo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Dadkii berri dagaalka gelayay oo ciidankii uu ku dhow yahay oo la ogyahay subaxdii in birta la iska aslayo, caawa waa wada seexdeenbaba, waa wada luloodeen. Maxayna arrintaas tahay? Waa amanatan minhu, nabdoonaan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa qalbigooda Ilaahay geliyey. Waa geesinimo, oo waxaa la yidhahdaa lulmada marka jihaadka lagu jiro Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Waxay ku tusinaysaa nasri iyo guul.
Laakiin salaada qofku hadduu ku seexdo dhexdeeda, iyadoo min ashaytaan, shaydaan xaggeeday ka ahaatay baa layidhi, oo ma fiicin. Dadka qaarkood markay salaada ku jiraan, atixiyaadka oo kale, qaar baa marka qaarkood khuuro ka maqlaysa haddii imaamku xoogaa uu ku daaho. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii roob buu u soo dejiyey, oo dhulku wuxuu ahaa baa la yidhi dhul inta u dhaxaysa asxaabta nebiga, ciidankii nebigu watay calayhi salatu slam, iyo gaalada meel toga miyaa u dhexaysay. Dhul wuxuu ahaa caguhu ay gelayaan oo aan la ordi karin oo aan laga dagaalami karin. Si mideeda kale, haddii ciidankii biyay u baahan yihiin, weesay u baahan yihiin, dahaaray u baahan yihiin, qaar baa jinaaba ku dhacaysa, biyo ay ku dahaaro qaataanna waa u baahnaayeen. Marka roob baa Ilaahay u soo dejiyey, ciiddii lagu adkeeyey oo ay ku dahaaro qaateen oo siday doonaan ay uga faa'iidaysteen. Labadaa nicmoba Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Xikmadaha loo siiyey marka ayaa Ilaahay ka warramaya, oo waxaa ka mida kow, weliba biyaha inay ku dahaaro qaataan. Shaydaanka waswaaskiisii oo dadka qaarkood qalbigooda wuxuu ku tuuray, war idinkoo janaabo qaba ama aan weeso qabin oo maxaanku idhahda miyaad dagaal gelaysa oo jihaad aad gelaysa, see arrintu noqonaysa? Si marka waswaaska qalbigooda uga baxo ayaa roobka Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Mideeda kale, qalbigoodii baa ku xoogaysanaya, geesinimaa gelaysay qalbigooda. Lugihiina meeshii lagu cararayay, lagu dagaalamayey, cagihii dhulkii waa ku sugnaanayaan, dadkii la siiban mayso ama maxaanku idhaha cagihii ciidda geli mayaano. Ilahay waa u adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay malaa'igtii gurmadka ahaa Ilaahay inuu la hadlay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu waxyooday, Ilaahay uu ku yidhi: anigu waa idinla jiraa, dadka muuminiinta ah geesinimo geliya oo macnaha xoojiya, aniguna waxaan ballan qaadaya kuwa gaalada quluubtooda argagax inaan ku tuurayo iyo cabsi. Ka garaaca luqmaha canaaqota, waa luqunta, waa la yaqaana, waa halkaas, halkaa luqmaha ka garaaca oo surka ku dhifta, ama madaxaba waa la yidhi madaxa ku dhifto ka garaaca. Sidoo kale wadribuu minhum kulla banaan. Banaan waxaa la yidhaahdaa xubnaha faraha ugu horeeya ayaa la yidhahda. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen banaan mafaasishoo dhan baa loo jeedaa, meelaha kala goosyada ahoo qofka haddii seeftu ay kaga dhacdo macnaha ay meesha toos u go'ayso, halkaas iyo gacanta iyo garabka iyo surka iyo meelahaasa loo jeedaa, intaba waa la yidhi. Markaas kadibna aayaadka dambe Ilaahay wuxuu kaga warramayaa sidaa gaalada in loo halaajiyo waxa ay ku mutaysteen, oo ah inay Allah iyo rasuulkiisii caasiyeen sala allahu calayhi wasalam. Sida cadaabka adduunka loogu cadaabayna kii aakhirana inuu u dhiman yahay. Id waqtigii baa Ilaahay idiin gargaaray, yuqashiikum Allahu idinku daboolay annucaasa lulmadii, hurdadii, amanatan aamin nabdoonaan darteed oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, qalbigiinnaba cabsi aanay ku jirin oo cabsidiiba qalbigiinniba laga saaray, markaasaad iska wada seexateen. Wayunazilu Allah wuxuu soo dejinayay calaykum korkiinna min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, waa roobkii, liyutahhirakum si Ilaahay uu idinku dahiro bihi biyahaas oo aad ugu dahaaro qaadataan oo aad isugu nadiifisaan, iyo wayudhiba Allah inuu tagsiiyo cankum idinka rijsa shaydaani, shaydaankii waswaaskiisii Ilaahay inuu idinkaga qaado markaad dahaaro qaadataan, iyo waliyarbita Ilaahay inuu xoojiyo calaa quluubikum quluubtiinana geesinimo Ilaahay inuu geliyo. Markii maxaanku idhaahdaa nicmadaas Ilaahay idiin soo dejiyey, yaqiintoodii iyo iimaankoodii baa ziyaadaya, geesinimaa marka quluubtiinii gelaysa. Iyo wayuhabbita Ilaahay inuu sugo bihi roobkaas alaqdaama cagihii awal laga baqayay ciidda inay galaan oo aan la ordi karin, Ilaahay inuu sugo kadib markii dhulkii loo adkeeyey. Waliyarbida calaa quluubikum, sida Ibnu Kathiir uu yidhi, waxay u taagan tahay geesinimada iyo sugnaanshaha xagga qalbiga ah. Wayuhabbita bihi alaqdaamna waxay u taagan tahay sugnaanshaha xisiga ah oo xagga cagaha ah, inaan macnaha jihaadkii laga cararin oo dagaalkii si fiican loo galo. Id waqtigii baa Ilaahay idiin gargaaray, yuuxii Allah u waxyoonayey rabbuka rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igtii dagaalka gelaysa Allah ugu waxyoonayey, annii anigu macakum idinka la jirankiina baanahay, fahabbituu suga oo xoojiya aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Saulqii waxaan ridayaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay alrucba, argagaxii baan ku ridayaa qalbigooda, cabsibaa qalbigooda la gelinaya. Meesha muslimiinta qalbigooda Ilaahay uu nabdoonaan iyo geesinimo Ilaahay uu geliyey, oo waxaynu ku soo marnay suuratu Aalu Cimraan. Muuminiintiina waxaa loo tusay gaaladu inay yihiin markii hore wax yar baa loo tusay si qalbigooda geesinimo ay u gasho. Gaaladiina muslimiintii waxaa loo tusay dad iyaga ka badan inay yihiin si qalbigooda cabsi ay u gasho. Fadribuu, garaaca, ka garaaca gaalada, fowqa alacnaaqi, surarka ama luqmaha korkooda ka garaaca, madaxa ku dhifta. Wadribuu, garaaca, minhum iyaga xaggooda, kulla banaanin, xubnaha dhammaantood ka garaaca. Ee asxaabtii qaarkood waxaa laga wariyey gaalka malaga uu dilay waxaa lagu garanayey halkaas surkuna waa go'naa oo madaxana waa ka go'naa, xubnahaasina way jaraayeen, sidii qof dab lagu suntay oo kale, lagu gooyey oo kale, calaamad noocaas oo kale ah ayaa ka muuqanaysa. Daalika ciqaabkaa waxay ku muteen gaaladu biannahum, bisababi annahum iyagu, shaaqu llaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa inay khilaafeen oy la dhinactameen oy ka hor yimaadeen, oo macnaha Ilaahay inay ku gaaloobeen, risaaladii nebiga inay diideen sala allahu calayhi wasalam. Waman yushaaqiq illaaha, Allah qofkii khilaafa, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, fa ina allaha, Allah, shadiid lciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay weeye. Macnaha qofkaas Ilaahay waa ciqaabaya. Daalikum, cadaabkiinaas adduunyada gaaloy, faduuquuhu, dhadhamiya. Wa ana alkaafiriina, waclamuu, ogaada, cadaabka adduunka kaa sidaa haddii laydiin mariyo, kii aakhirana waa kan. Waclamuu, ogaada, anna lilkaafiriina, kuwa gaalada inay u sugnaatay, cadaaba annaar, naartii cadaabkeeda inuu u harsan yahay. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan oo dagaal aad kula kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, xaal aad tihiin kuwii isu siqaya oo isku soo dhowaanaya, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina gaalada, aladbaara, dabooyinka ha u jeedinina, oo macnaha ha ka cararinina. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan oo dagaal aad kula kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, idinkoo isu siqaya oo labadii ciidan ay isku soo dhowaanayaan, falaa tuwalluuhum, gaalada ha u jeedinina, aladbaara, dabooyinka ha u jeedinina, oo macnaha ha ka cararinina goobta dagaalka. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya gaalada, yowmaidin, maalintaa goobta dagaalka la isugu yimid, dubuurahu, dabadiisa qofkii u jeediya, ilaa mutaxarifan, mid u gadoomaya mooye, liqitaalin, dagaal dartiis, xeel dagaal mid dib ugu noqonaya oo u kala wareegaya mooye, sida baqabeenlaha oo kale, ilaa ow amase mutaxayizan, mid u dunmaya inaad tihiin mooye, ilaa fi'atin, koox kaluu rabaa qofku inuu xoojiyo, ama ciidankiisii baa jabay, markaasuu rabaa ciidan kaloo kale muslimiinta inuu u galo. Inta labadaa arrimood si aan ahayn, qofka goobta dagaalka uga carara inuu baqabeenlaynayo oo xeel dagaal uu gadaal ugu guranayo ama ciidan kale inuu biirinayo, labadaa arrimood si aan ahayn ee qofkii dagaalka uga carara, faqad xaqiiqe ah baa'a, wuxuu la laabtay, biqadabin, caro, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu, meesha uu hoyanayo oo uu ku damaynayaana, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo ahaado aayo noqotana, hiya jahannama ugu xun. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu ku xarimaya goobta dagaalka marka la isugu yimaado oo muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan, goobtaas in laga cararo. Qur-aankana sidaasaa Ilaahay ugu xarimay, nebiguna axaadiistiisa calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ugu caddeeyey, oo xadiiskii asabcu lmuubiqaat, toddobada dembi oo qofkii ku dhaca halaajiya, oo shirkiga iyo dilka xaaraanta ah iyo ribada iyo ay ka mid ahaayeen, ay maxaanku dhahay gabdhaha muxsanaadka ah oo la ceebeeyo oo la qadfo, Waxaa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam watawallii yowma azaxf, maalinta dagaalka la isugu yimaado goobta dagaalka in laga cararo. Marka waa dunuubta Ilaahay lagu caasiyo oo kabaa'irta ah kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Laba arrimood ayaa Ilaahay ka soo reebay marka, ilaa mutaxarifan liqitaalin. Qofka mutaxarifka ahi waynu naqaanaa, waa xeel dagaal buu dib ugu goranaya. Baqabeenlayn baa la yidhaahday, wuxuu rabaa ciidanku dhufayska inay uga soo baxaan ama kaynta inay uga soo baxaan, oo qof baqay oo kale inuu iska dhigo, si hal mar markii ciidanku ay ka soo baxaan meesha difaac uga jireen hal mar ugu soo rogaal celiyo oo markaa ciidankii nag looga dhigo. Baqabeenlayn baa la yidhaahda. Ama si kastaba ha ahaatee xeel dagaal ayuu qofku dibugurashada u sameeyey, waa la ogolyahay markaas. Midda labaadna waxa weeye qofku inuu ciidan kale biirinayo oo meeshuu arkay inaan laga dagaalami karin ciidan kaleu marka rabaa inuu biiriyo, saas waxay dib ugu noqday ciidankiisii kaleu kusoo biiraya. Ama jabbaaba yimidbaba oo markaa ciidanka kale muslimiinta qofku hadduu u tago markaasna dhibaato ma leh. Waa u tegi doonaa oo aayaddan waxaa qeydaysa aayaadkii aayatu dacfi, oo waxa weeye markii gaaladu ay ee aada muslimiinta ay uga badan yihiin oo ilaa laban laab ay yihiin, laban laab wax ka badan ay yihiin, oo waxaa loo ogol yahay qofka muslimka ah laba nin inuu la dagaalamo. Laakiin hadday raggu saddex gaaraan xeel dagaal dagaalka uga bixi karaa. Ciidanka muslimiintu waa 100, gaaladuna waa 200 iyo wax dheer. Markaa dagaalka in laga baxo oo xeel dagaal looga baxo way bannaan tahay, aayaadka waa u tegi doona. Laakiin ilaa 200, ciidanka 100-ka ah ilaa 200 waa inuu la dagaalamo. Ninkii ugu yaraan laba nin waa inuu la dagaalamaa, laakiin wixii ka badan Ilaahay waa inoo ogolaaday subxaanahu wa tacaala markaas xeel dagaal dagaalka in looga bixi karo. Yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan. Zaxfigaas asal ahaan waxaa la yidhaahdaa qofku inuu barida ku gurguurto oo dabada uu ku siqo. Marka waxaa loo jeedaa markii ciidamadu ay badan yihiin oo qoladaasna ay soo socoto kuwaana ay sii socdaan, waynu nidhaahnaa meesha ciidan baa gurguuranaya, macnaha ciidamadiibaa badan, si aayar ah ayaa loo soconaya. Zaxfan saasaa loo yidhi, ay musxifiina xaalaatihin kuwo isu gurguuranayaho, macnaha isku soo socdaho dagaalkii la gelayo. Falaa tuwalluuhum ha u jeedinina kuwa gaalada ah aladbaara dabooyinka ha u jeedininoo dagaalka ha ka cararinina. Waman yuwallihim qofkii u jeediya yowmaidin maalintaas gaalada dubuurahu qofkii dabadiisa u jeediya dagaalka ka carara, ilaa mutaxarifan inuu yahay mooye qof u gadoomaya liqitaalin xeel dagaal buu u gadoomaya uu dib ugu noqonaya, waa baqabeenlaynaya. Ow amase mutaxayizan inuu yahay qofku qof u dunmaya ilaa fi'atin koox kale ayuu u dunmaya. Culimmada qaar baa yidhi aayaddu waxay gaar ku tahay Beder, laakiin macnaha sax maaha oo jumhuurulculamaa ama jumhuur mufasiriin siday ku tageen aayadda macnaheedu caam wey. Dagaal jihaad kastoo la galo in qofku uu ka carara xaaraan wey. Faqad xaqiiqe ah qofkii labadaas sababood si aan ahayn u carara oo goobtii dagaalka uga baxsada, faqad xaqiiqe ah baa'a wuxuu la laabtay qofkaasi biqadabin caro min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu meesha uu u hoyanayo oo ku damaynayaana oo ku sugnaanayaana jahannamu naarta jahannamo wey. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel aaya noqotana jahannama ugu xun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falam taqtuluuhum muslimiinay idinkuma layn nimanka, walaakina allaha hase yeeshee Allah ayaa qatalahum gaaladii laayay. Wamaa ramayta ma aadan ganin ee quruurixi id wakhtigii ramayta aad gantay oo adigu indhahooda ma aadan gaarsiin, walaakina allaha hase yeeshee Allah ayaa ramaa ganay oo indhahooda gaarsiiyey quruurixi. Sidaasna Ilaahay wuxuu u yeelay waliyubliya Allah inuu u nicmeeyo almu'miniin dadka mu'miniinta ah minhu xaggiisa balaa'an nicmayn xasanan oo wanaagsan. Ilaahay maalintan ugu nicmeeyaho guusha Ilaahay uu siiyo. Ina allaha Allah samiicun Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Daalikum ay alamru daalikum arrintuna sidaa weeye gaaloy.
In la idin jebiyo oo adduunka Ilaahay idinku ciqaabo. Wa anna Allaha, Allahna, muuhinu kaydi lkaafiriin, kuwa gaalada ah dhagartooda mar walba mid jilcinaya weeye oo daciifinaya oo macnaha baabi'inaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoo ku sheegay adkaantii nimankaas mushrikiinta maalintaa laga adkaaday. Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas isagaa keenay, guusha Ilaahay isagaa keenay. Allah wuxuu yidhi: nimanka idinkuma eedaan layn, laakiin Ilaahay baa laayey, Ilaahay baa halaajiyey. Ayaa markii labadii ciidan ay isu safteen ayaa nebigu wuxuu qaaday baa layidhi calayhi salaatu wasalaam sacab ciida. Markaasuu gaaladii sidaa ugu galay isagoo odhanaya: shaahat ilwujuuh, wejiyaal ha be'een. Gacanqaadkii nebigu uu tuuray, qof walba oo gaaladay ka mid ah indhihiisa ciiddii waxbaa ka gaaray. Hal qofna nebigu waxaa laga yaaba inuusan gaarsiin karin markaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele ciidanku xoogaa waa ka durksanaaya. Ciiddii Ilaahay baa qaaday, gaaladii mid walba indhihii bay ka gashay, markaasay dagaalami kari waaye. Markaasaa Ilaahay yidhi: ciidda aad gantay adigu ma ganine, Ilaahay baa ganay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan laba qolaba xujay ku tahay. Qolada diiday asbaabaha sida jabriyada oo kale, ee asbaabaha in la qaato, wixii Ilaahay uu qadarayo waa meesheeda, laakiin adigu sababtii la imow. Haddaa aragti Ilaahay inuu ku guuleeyo, dagaalkii gal, ciidan samayso, tababaro. Laakiin haddaad tidhaahdid anoon dagaal u hubsamaysan baan guul rabaa, lagaa yeeli mayo. Waa kan muslimiintii waa dagaalameen, laakiin guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa keenay. Nebigu ciid buu tuuray, waa sababtii. Ciiddii baa Ilaahay indhahooda gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Qolada kale oo macnaha qoladaas aayaddu way burburinaysaa yidhi asbaabaha lama qaadan karo. Qolada kale oo qadaha iyo qadarta Ilaahay diidanna aayaddu iyagana waa burburinaysa. Maxaa yeelay in gaaladii saa loo laayo, ciiddu gaalada indhahooda inay wada gaadho yaa keenay? Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Nebigu sabab unbuu la yimid, sacabkiibuu tuuray, laakiin indhaha inay wada gaadho, gaalada indhahooda inay ku wada dhacdo, Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Marka innaga asbaabtii unbaa layna ka raba. Intaa wixii ka dambeeya Ilaahay tala saarso. Laakiin wixii la isfaray haddaad tidhahda dagaalka u hubsamaysan mayo oo diyaargaroobi maayo, hiil baan markaa Ilaahay ka rabaa, Ilaahay kaa yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Waa inaad wax isku dayda adigu. Falam taqtuluuhum, Allah wuxuu yidhi gaalada ma idaan layn ayaantaas, walaakina Allaha, hase yeeshe Allah ayaa qatalahum laayey. Nimankii madaxdoodii oo dhan maalintaa waxba lagama reebin. Abu Sufyaani nin dhifa ayaa ka fikaray. Intii nebiga dhebi jidhay oo Abujahal ugu horeeyo goobtaa waa tii lagu dilay. Wamaa ramayta, ma aadan ganin ciiddii, id wakhtigii ramayta aad gantay, walaakina Allaha, hase yeeshe Allah ayaa ramaa ganay. Ilaahay baa meeshii ka qaaday oo indhahooda wada gaarsiiyey. Sidaana Ilaahay wuxuu u yeelay waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta Allah inuu u nicmeeyo minhu xaggiisa balaa'an nicmayn xasanan oo wanaagsan. Kelimatulbalaa horena waynu usoo marnay, nicmadana waa noqotaa, niqmadana waa noqotaa. Markaa nicmadii wey. Ina Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Daalikum, arrintu sidaa weeye gaalooy, saasaa Ilaahay idiin jebinaya. Wa ana Allaha Allah ogaada mar kale, waclamuu ogaada ana Allaha Allah muuhinu kaydi lkaafiriin, kuwa gaaladaa dhagartooda Ilaahay waa jilcinaya, Ilaahay waa daciifinaya. Gaalo haddii lala dagaalamo la iska dhiciyo, nasrigii Ilaahay waa diyaar. Laakiin haddaad tidhaahdid waa isdhiibaya, haddii adaa yaqaan mar haddaa asbaabihii aadan qaadan, hiilka Ilaahay markaas inaad tira Ilaahay hay hiiliyo markaas suurtagal ma ah. Maxaa yeele amarkii Ilaahay dadkaas iyagaa diiday. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi in tastaftixuu, gaaloy haddaad gargaar dalabtaan, faqad xaqiiqe ah jaa'akum waa idin yimid alfatxu, gargaarkaad dalabteen waa idin yimid oo waa midkaa laydinkaga adkaaday. Wain tantahuu, haddaad ka hadhaan gaalnimadii, fa huwa haritaanka gaalnimada aad ka hadheen ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Wain tacuuduu, haddaad laabataan oo cadaawaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dagaalka ku soo qaadayseen muslimiinta haddaad dib ugu laabataan, nacud, annaguna dib waxaan ugu laabanaynaa jibintii laydin jibinayey oo laydinka adkaanay. Walan tuqniya, waxba difaaci mayso oo waxba tari mayso, cankum idinka xaggiinna, fi'atukum, ciidamadiinnii badnaa, Kulankiinnii iyo kooxaysigiinnii waxba tari mayso shay-an, waxbana idinka difaaci mayso, walow kahurat, kooxdiinnu haba badatee oo tiradiinnu si kastaba ha u bateen. Wa ana Allaha, Allah, maca almu'miniin, kuwa mu'miniinta ah ayuuna Ilaahay mar walba la jiraa subxaanahu wa tacaala. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay Ilaahay u baryayeen ayay gaaladuna Ilaahay u baryeen, oo gaalkii Abujahal ah markii la isu soo saftay Ilaahay buu baryey. Waa kii malcuunka ah, wuxuu yidhi: "Allaahuma aqdacanaa liraxim wa aataana bimaa laa nacrifu faaxinhu alqadaata." Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, riximka ma garanaysa, riximkiibuu gooyey, waa ninka noogu rixim goyn badan." Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waxaanaan aqoon buu la yimid, Ilaahayoo berri jebi. Ilan Ilaahay waa yaqaan, laakiin waxaa laga la'aa war Allaha taqaanid keligii caabud iyo maya waxbaan maxaan ku idhahdaaye Ilaahay maxaan ku idhahdaaye ee ku wadayaayo aan la caabuday. Markaasaa Ilaahay yidhi hadda: "In tastaftixuu faqad jaa'akum fatxu." Gaaloy, haddaad Ilaahay barideen, baryadiinni waa la aqbalay. Oo maxay ahayd? Waa iyaga yidhi, oo riwaayo kale ayaa macnaha sii caddaynaysa, oo markay Maka ka soo baxayeen ayay waxaa la yidhi waxay isku mareen daahiyadii, maxaan ku idhahday, Kacbada, iyagoo markaa odhanaya: "Allaahuma ansur acla aljundayni wa akrama alfi'atayni wa khayra alqabiilatayni." Ilaahayoo labada ciidan kan wanaagsan oo wanaagsan oo fadliga badan oo karaamada badan oo khayrka badan Ilaahayo u hiili. Keela marka labada ciidan khayr badanoo wanaagsan waa ciidankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka faqad jaa'akum alfatxu, guushii baryadiinnii waa la aqbalay. Haddii idinkaa xumaa oo idinkaa laydin jebiyey, ciidankii khayrka badnaa oo kii nebigu uu watayna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u gargaaray. In tastaftixuu, haddaad gargaar dalabteen oo aad Ilaahay ka barideen in aad macnaha labada ciidan kii Ilaahay uu jecel yahay inuu adkaado, faqad xaqiiqe ah jaa'akum, waa idin yimid, alfatxu, guushii waa idiin timid. Idinkaa gaalo ahaa, idinkaa ahlu baatil ahaa, idinkaa riximka gooyey, saasaa la idiin jebiyey. Wain tantahuu, haddaad ka hadhaan hadda wixii ka dambeeya gaalnimadii, fa huwa haritaanka gaalnimada aad ka hadhaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka. Inay Ilaahay u toobad keenaan ayaa loo ishaarayaayo, loo sarbeebaya. War Ilaahay u noqda, Ilaahay u toobadkeena, toobadkeenka ayaa idin khayr badane. Wain tacuuduu, haddaad laabataan, laakiin tanna waa goodi, haddaad dagaalkii muslimiinta aad dib ugu laabataan, naacud, jebintii la idin jebinayey annaguna dib baan ugu laabanayna. Walan tugniya, waxba tari mayso, waxba difaaci mayso, cankum idinka xaggiinna, fi'atukum, ciidamadiinna aada soo ururiseen iyo kooxdiinnu waxba idinka difaaci mayso, shay-an, waxbana idinka difaaci mayso, walow kahurat, kooxdiinnaasi dad badanbaba ha noqdeen. Wa ana Allaha, Allahna, maca almu'miniin, dadka muminiinta ah Allah mar walba la jira weeye. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicu llaha, Allaha yeela, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa yeela, sala allahu calayhi wasalam. Walaa tawallow, ay walaa tatawallow, ha ka jeensanina, canhu, nebiga awaamirtiisa calayhi salaatu wasalaam ha ka jeensanina, walxaale antum idinkoo tasmacuun, idinkoo maqlaya aayaadkii Ilaahay idinku waajibinayey nebiga Allah iyo rasuulkiisa inaad adeecdaan. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi: samicnaa, waanu maqalay waxaanala yidhi, walxaale hum iyagoo laa yasmacuun, wixii la maqlay aan ajiibin oo aan yeelin, kuwaa ha la mid noqonina. Inna shara adawaabi, tukubtada arlada waxa ku socda oo dhan waxaa ugu shar badan oo ugu xun, cinda Allaahi, Allah agtiisa, asummu, kuwa xaqa ka dhigala, albukmu, oo xaqii ka afla, aladiina kuwaasoo laa yacqiluun, haddana caqli aan lahayn, waxba aan garanayn, maslaxad waxay ugu jidho aan fahmi karin. Walow calima allaahu, Allah hadduu ku ogaan lahaa, fiihim, iyaga dhexdooda, khayran, khayr hadduu Ilaahay ku ogaan lahaa, la asmacahum, xaqii waa maqashiin lahaayo, macnaha qalbigooduu gelin lahaa. Walow asmacahum, haddiiba laakiin maba dhacaysee Ilaahay uu maqashiiyo, Ilaahay wuxuu og yahay, latawallow, inay jeensan lahaayeen, way jeensan lahaayeen, xaqii bay mar kale ka laaban lahaayeen.
Walxaala hum iyagoo mucriduun, xaqii ka sii jeensanayaho, dhaqankoodba waxa weeye inay xaq diidya ay yihiin. Aayaadkanna Ilaahay wuxuu ku wacdinayaa dadka muslimiinta ah. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicu llaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa adeeca, sala allahu calayhi wasalam. Daacada Ilahay rasuulkiisa la adeecaya, Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga in lagu dhaqmo weeye sala allahu calayhi wasalam, waa waajib, wax kaloo inoo furani ma jiraan. Allah wuxuu yidhi: walaa tawallow canhu. Canhu damiirka hadda ifraad baa laga dhigay, laakiin Allah iyo rasuulkiisa labadaba wuu u laabanaya. Allah iyo rasuulkiisa wixii ay idin faraan ha ka jeensanina oo ha diidinina, walxaale antum idinkoo tasmacuun, weliba maqlaya aayaadkii waxyiga iyo axaadiistii nebiga sala allahu calayh waslm oo la idinku farayo Allah iyo rasuulkiisa inaad adeecdaan idinkoo maqlaya. Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka daacadiisa ha ka jeensanina. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi, kaladiina kuwii qaaluu yidhi, afka waxay ka yidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalay wixii nala yidhi, walxaali hum iyagoo laa yasmacuun, aan ajiibin. Ilan kelimadda samica laba macnoba way leedahay: maqalkii caadiga ahaa oo qofku dhegta uu wax ku maqlo, xubinta dareenka maqalka, iyo ajiibid qofku qalbiga uu wax ka ajiibo, qalbigiisa wixii laga dalbaday uu yeelo. Oo taa waxaa la mid ah samica allaahu liman xamida. Marka salaadda aynu leenahay, Ilaahay ha maqlo miyaa? Ilaahay waa maqlaya ma aha. Samica allaahu, Ilaahay waa ajiibaa, liman xamidah, qofkii Ilaahay mahadiya Ilaahay waa ajiibaaye, mahadintiisa Ilaahay waa aqbalaa wey. Marka samaca horena qaaluu yidhi samicnaa waa kii xawaaska dheg maqalkii keliya ah, wahum laa yasmacuunana waa kii qalbiga ah. Waan maqallay bay yidhaahdeen, laakiin wixii nala faray oo aanu maqallay diidnay. Wahum laa yasmacuun, iyagoon ajiibin wixii la faray. Kuwaasoo kale hala mid noqonina. Qof kasta oo afka ka sheegta inuu maxaa diinta inuu qaatay, inuu ku dhaqmayo, qof fiican uu yahay, laakiin ficilkiisa aanay ka muuqan, wuxuu gelayaa wahum laa yasmacuun. Haddaad qof fiican tahay ee muslima, ficilkaaga, afkaaga iyo yadaada iyo dhaqankaaga diintu waa inay ka muuqataa. Inna shara dawaabi, aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa khalqiga Ilaahay uu abuuray waxa ugu xun inay yihiin kuwa xaqa ka dhegabeelay oo xaqu dhegahooda aanu gelayn, kuwa xaqa ka afbeelay oo afkooda xaqii aan kaga hadlayn, waa kuwa haddana caqliga aan lahayn. Maxaa yeelay caqligu wuxuu ka yimaadaa qofku inuu garto xaqa Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala ugu horeyn. Qof xaqii Ilaahay garan waayey caqli ma leh, maslaxadiisa adduuniya tiisa aakhiro midna garan mayo. Aayad dambana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay kuwaas haddii khayr Ilaahay ku ogaan lahaa xagga qalbigooda waa gelin lahaa, laakiin qalbigooda wax khayra Ilaahay kuma oga. Oo xataa haddii mar khayrka la waafajiyo, latawallow wahum mucriduun, isla markiiba waa ridoobi lahaayeen, diintii waa ka tegi lahaayeen. Marka horeba mudna xaqa qalbigooda in la geliyo wax ay fahmaan. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicu llaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa yeela oo adeeca, walaa tawallow, ay walaa tatawallow, haka jeensanina, canhu ay can amri illaahi wa amri rasuulihi sala allahu calayhi wasalam haka jeensanina oo ha diidinina, walxaali antum idinkoo tasmacuuna maqlaya nusuusta laydinku farayo Ilaahay daacadiisa iyo daacada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, dhagaha waa ku maqalay wixii nala faray, walxaala hum iyagoo laa yasmacuun, aan wixii la faray ajiibin oo aan yeelin, kuwaa ha la mid noqonina. Ina shara adawaabi, tukubtada, addawaab waa jamcu daaba, wax allaale wixii dhulka ku socdaa loo jeeda, ama bini aadan ha ahaato ama xayawaan ha ahaato, wax kasta waxaa ugu shar badan cinda allaahi, Allah agtiisa, asummu, kuwa xaqa ka dhiga beelay, albukmu, oo xaqa ka afbeelay, aladiina kuwaasoo laa yacqiluun, aan waxba garanayn. Allihii abuuray caabud qof garan waayey caqli ma leh. Walow calima allaahu, Allah hadduu ku ogaan lahaa, fiihim kuwaas khayran, khayr iyo diin haddii Ilaahay ku ogaan lahaa, la asmacahum, Ilaahay waa maqashiin lahaa.
Xaqiibu macnaha fahansiin lahaayo, qalbigooda gelin lahaa. Walow asmacahum, haddiiba Allah uu maqashiin lahaa. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala meeshan wuxuu yidhi hadal baa loo qadarayaay, waxa weeye walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum ay la afhamahum. Hadalka loo qadaraya markaas waxa weeye laakin laa khayra fiihim falam yafhamhum liannahu yaclamu annahu low asmacahum ay afhamahum latawallow, ay laa khayra fiihim falam yufhimhum, ilan ficilkii waa rubaaci, liannahu yaclamu annahu low asmacahum ay afhamahum latawallow can dalika qasdan wacinaadan bacda fahmihim dalika wahum mucriduun. Macnaha hadalka u qadaran waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay kuwaasi wax khayra inaysan lahayn, sidaa daraaddeed Ilaahay waxba fahansiin mayo. Maxaa yeelay low asmacahum, haddiiba Ilaahay fahansiin lahaa oo xaqa qalbigooda mar la gelin lahaa, latawallow, xaqii mar kale ka tegi lahaayeen oo dabada u jeedin lahaayeen, walxaalahum iyagoo mucriduun, iyagoo xaqii ka sii jeensanayaho. Macnaha dhaqankoodaaba wuxuu yahayba alicraad can ilxaq, xaqa inay ka sii jeensadaano mar walba ay diidaan. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.